Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waa 16-ka bisha sagaalaad sanadka 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii Hollywood iyo Maraykanka. Qodobadaan idinku hayno waxaa ka mid ah Ilhaan Cumar oo ku tumatay Donald Trump xilli ay markaa waraysi telefishin caalamiya ay siinaysay. Donald Trump oo dhinaca kala diiday dooda inuu mar kale kala qayb qaata Kamala Harris, kadib markii tii lasoo dhaafay ee dhacday dhowaan afka ciidda loo daray. Aysenur oo ahayd gabar asal ahaan u dhalatay Turkiga, dhalasho Maraykana haysato, oo ciidamada Israa'iiliyiintu ay dileen, ayaa dhalisay hadalhayntii ugu weyneyd iyo Maraykanka oo lagu eedeynayo laba callayn. Arrimaha qaxootiga soo galootiga ayaanu eegi doonaa iyo Donald Trump oo yiri dadka soo qaxootigaha bisadaha, jiirka, dabagaalaha iyo saangurtay cunaan. Waa kan Ustaad Cabdiraxmaan, soo dhowow.
Daxfidaadaan ku salaamay oo iga qoslaysa runtii. Daawadayaashana aad baan u salaamaya, barnaamij xiiso badan runtii. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya.
Waa hagaag. Haatan New York ayaa joogtaa, safar ayaa ku jirtaa. Cabdiraxmaan, haddii aynu marka hore ku horeyno Donald Trump inuu diiday mar kale inuu Kamala Harris la kulmo, odaygu waa jilicsan yahay ayaa la leeyahay, bootadiisiina waa laga daba tegey, gabadhana waxba lama harin. Xalku waa xaaladdu waase?
Daxfido, doorashadii kolley adaa falanqeeyey maalinkay dhacday. Anigu safar baan ku jiray, markaa safar baan ku jiray oo kama qayb qaadanin barnaamijka. Cudurdaar dhankaas daawadayaasheenna nooga bartay dhanka Maraykanka inaan u falanqeyno, balse si fiican aad u dhigtay runtii. Dood waxay ahayd, anu markaan hadda dib u fiiriyo, dood lama oran karo, waxay ahayd waxaa la dhaho beat down, yani garaac mid garaacis bay ahayd runtii. Trump loogama baran inta badan inuu sidaa maaragtay marka uu dad la doodayo inuu saasoo kaleeto uu maaragtay natiijadiisu ay noocaa noqoto. Nin wuxuu noqday gebi ahaanba la xeereeyey isagoo dhan. Waxaad moodeysay in Kamala Harris ay meel ku xiratay, iyadoo weliba dabin u dhigaysa mar walba, isaguna uu dabinkii kusoo dhacayo oo mar walba ay kas aad mooddo si kama inay u samaynayso. Meeshuu isagoo ku mashquuli lahaa waxa la weydiinayo, inuu iyada dib ugu noqonayo. Arrintaas waxay ku noqotay arrin aad u weyn. Marka garaaciddii iyo maaragtay run ahaantii dee markaad fiiriso qaabka ninkaas looga badiyey, way iska caddayd in uu diidi doono dooro, maxaa la dhahaa, dood kaleeto. Dad fara badan baa saadaaliyey markay dhacday doodo oo yiri Trump waxaa laga yaabaa in uusan niyad jabkaas inay timaado oo maaragtay waxaa looga barta qofka marka laga badiyo ama maaragtay uu yidhahda ha laygu celiyo ayaa la sugayey. Waxa uu yidhi ma doonayo inaan ka qayb qaato dood kaleeto. Arrintaa fajac ayay ku noqotay dadka qaarkood, sababtaa waxaa loo arkayey dee inuu tii hore maadaama laga badiyey inuu fursad kale isa siiyo. Laakiin waxaa runtii arrin qosol alla, Cabdixafiidow, isagu meesha uu wax ka fiirinayo iyo meesha ay dadku wax ka fiirinayaan waa kala labo. Dadku waxay leeyihiin niyad jab baa uga yimid maadaama si fiican loo garaacay, odaygu waa maaragtay waa uu cararo, wuu cabsaday. Isagu laakiin wuxuu aaminsan yahay inuu badiyey. Marka wuxuu yidhi maadaama aan badiyey, de qofka badiyaa isagu ma weydiista buu yidhi dooda labaad. Qofka laga badiyey, isagoo kusoo qaadanaya feerka, ayuu wuxuu yidhi ka laga badiyo ayaa isagu soo qaata oo dhaha ha laygu celiyo. Marka anu maxaan u dooran buu yidhi in laygu celiyo, anaa badiyey ayuu taagan yahay.
Ishaa macalina. Waayahay, arrintan ku saabsan magaaladan laftigeeda haddaan isku xirno arrimaha Donald Trump, intaanan Ilhaan Cumar waxay ku dhigtay aanan u imaanin, arrintan ku saabsan inuu leeyahay dadku jiirka iyo dabangaalaha iyo bisadaha ay cunaan, Soomaalida ku jirta dadka gidaarada kasoo boodaya soo galootiga, muxuu la jeedaa?
Arrinta waxay ahayd arrintii ugu hadal haynta badnayd toddobaadkan markay dhacday dooda. Ilaa hadday socotaa oo dhanka TikTok oo meesha runtii xadaaradda ugu badan ay ka jirto, weliba siiba jiilka dambe dhalinyaradu ay videoyadiisii music xataa loo bedelay oo aad arkayso isagoo rap ahaan u qaaday, hees looga dhigay, bisadahay cunaan, iyaday cunaan, kanay sameeyaan oo looga dhigay. Marka waa lagu maadeysanayaa. Laakiin arrintaasi haddii la fiiriyo, maxaa ka jira horta arrinka? Haddii run ahaantii aan isla fiirino, oo maxay tahay sababta arrintani ay u noqotay mid qolyahan Republicaanku ay diiradda saaraan? Kow, magaalada la yidhahdo Springfield oo Ohio ku taalo waa magaalo ay degan yihiin ilaa 60,000 oo qof. Waa magaalo qadiimi ah, waa magaalo ma aragtay ay ku ooli jireen mashiinadan dalaga soo saara, oo waxay ahayd meel dee magaalo yaro shaqo ayay ahayd. Laakiin arrinka suu ku bilowday waxay ahayd bishii August ee sanadkan ayaa waxaa soo shaacbaxay in gabadh, weliba naag Maraykana oo aan shaqaba ku lahayn Haiti, maaragtay dadkan Haitianka la yidhaahdo ama Haiti kasoo jeeda, in ay bisad intay ku tumatay oo dishay, inay markaa la yiri way cuntay. Waa naag caddaana, ma aha dadka soo galootiga ah. Sheeko waxay ahayd markaasi saxaafadda ay markaa laga sheegay, kumana ayna lug lahayn dadkan soo galootiga ama Haitianka. Qolya marka waxaa jira la yidhaahdo Blood Tribe, kuwa la yidhaahdo oo qolyaha xag jirka ah, Naziga maaragtay ku lug leh, ayaa markaa intay sheekadii soo qaateen ayay waxay u rogeen dadkan soo galootiga ah. Waxay yidhaahdeen dadka soo galootiga ayaa maaragtay bisadihii cunaya, maxaa la dhahaa, eeyaashii cunaya, xayawaanka rabaayadda ha la qarsado, waxaasay soo geliyeen. Taana arrintaa waxay ku timid, waad ogtahay qolyahan xisbiga Jamhuuriga inuu la dagaalamayo dadka soo galootiga guud ahaan oo la doonaya in magac xun loo sameeyo. Waxaa jirta in 15,000 oo dadka kasoo jeeda Haiti ama Haitianka ah in ay yimaadeen magaalada Springfield, oo marka adu dabayaaqadii 2010-meeyadii ayay inta badan ayay yimaadeen, maadaama oo dalkoodii uu ka dhacay qalalaase. Marka Maraykanka ayaa keenay, si sharci ayayna ku joogaan, maaha dad illegal ah. Hadda waxaad arkaysaa JD Vance inta badan wuxuu isticmaalaa illegal ayuu dhahaa, dadka maaragtay aan sharciga haysan ayuu ku tilmaamaa, inkastoo sharci haystaan. Marka carada waxay ka imanaysaa magaalo 50, 60,000 ah oo 15,000 oo qof oo aan kula jinsi ahayn, oo magaalo iska markii horeba wada caddaan ahayd, 15,000 oo qof ay ka yimaadaan, waxaa loo arkayaa inay la wareegayaan magaaladii. Waxaa loo arkayaa maaragtay in shaqooyinkii ay qaadanayaan, inkastoo markaan fiirino magaaladan shaqo ayay hadda u baahan tahay, sababtaa shaqaalaha ku yar, waana sababta iyagu ay u yimaadeen. Shaqaalaha aada ugu yar, shaqaala baa loo baahan yahay, xoog baa loo baahan yahay, marka saasay ku yimaadeen. Taariikhda magaaladan, saan hore u sheegay, waxaa ku yaalla warshadaha soo saarka dalagga. Waxay ahayd meel qarnigii 18aad iyo 19aad, qarnigii 20aad intaba ah lafdhabar u ahayd dhinacaas marka loo fiiriyo soo saarka. Marka waxaa ku yimid dadka maaragtay degan oo sii yaraanaya ayaa ku yimid, waxaa la population decline ayaa ku yimid laga soo bilaabo lixdameeyadii. Marka waa magaalo ay kasii yaraanayeen dadku, oo marka la fiiriyo afar meelood meel ayaa shacabkeedii ka guuray oo ka tageen, oo siba dhalinyarada yaryar ah. Marka waxaad ka arkaysaa in loo baahnaa shaqaale, booskii ayay buuxiyeen marka dadkan iyaga ah. Waxaa weliba xusid mudan inay yihiin dad kusoo kordhiyey magaaladii, ay waxay kusoo kordhiyeen waxyaabo fara badan oo aan looga aqoonin, cuntooyinkii waxay kusoo kordhiyeen maaragtay goobaha maaragtay ganacsiga oo kaleeto, cunto kala duwan oo aan hore looga baranin. Marka wax badan oo badan oo badan ayaa kusoo kordhay oo la oran karo magaaladii ayay dib u shideen. Laakiin nasiib darro, taasi dad ayay waxay u tahay ama u arka.
Dabcan Soomaali baa ku nool, dadka soo galootiga halka ku nool.
Soomaalidu way yar yihiin, laakiin Haitianka ka badan. Balse laakiin waxaa loo raadiyaa qiil ah, maadaama oo ay yihiin dad maaragtay magaaladii araggoodii uu ku batay oo haddana kala kalar ah oo aan dadkii meesha u dhashay aan la mid ahayn, ayaa waxaa loo raadinayaa qiil ah in la dhaho ama dembi loo saaro. Waxaa jirta oo sheekadan ay la mid tahay, waxaa jirta horraantii 2000 Soomaalida gobolka Maine la yiraahdo, magaalada Lewiston ayaa waxaa jirta in 2,500 oo qoys ay waqtigaa u guurta. Cabdixafiid, anigu waan booqday waagaas, arday baan ahaa, waana booqday. Waxay sheekadani u saansaan eg tahay Soomaalida waagaas waxay ka guureen Atlanta, oo markaa waagaas waxyaabo badan uu ka yaraaday. Marka hal mar ayay waxay u guureen Lewiston oo ay u raadsadeen shaqo. Hal mar ayaa sidan oo kale boodhar loo qaatay oo markaasi la yiri dadkan, waana markay dhacaysay 9/11 markay dhacday weeye. Marka waxaa jirta qolyo xag jir oo aad uga soo horjeeda dad xijaaban oo muslim ah oo aan la kalar ahayn. Maine waxay ahayd meesha ugu yar oo dad madow ay degan yihiin. Hal mar baa marka waxaa ka dhacday, waana lasoo weeraray. Sheekadan marka waxay u saansaan eg tahay sheekada oo markaan dib u xasuusto runtii aad oran karto waa parallel, maaragtay, waa iskaga mid Marka loo fiiriyo, marka waa arrin inta badan dadka soo galootiga ah, Cabdixafiid, ee la damco in lagu xakameeyo, waana arrin runtii maaragtay u baahan in laga hadlo si dadka maaragtay xaq bay uleeyihiin inay ku noolaadaan, xaq bay uleeyihiin inay maaragtay kordhiyaan. Marka isdhexgalkaasaa la diiday.
Aad iyo aad. Daawadayaal, waxaa xusid mudan Maine inay gabar Soomaaliyeed mayor ka noqotay, ayagoo dadka ugu yar ahaa ee Deeqa la yidhahdo. Halkan aan ka wareysanay waan soo dhaweynana. Waxaa noo soo socotay Ilhaan Cumar iyo Donald Trump wixii kala qabsaday, balse marka hore gabadhan asalkeeda Turkiga ee markaa lagu dilay Israa'iil, lagu dilay Daanta Galbeed, iyada oo markaas ka dhiidhinaysa guryaha iyo daaraha laga jeexanaya halkaa ee sharci darrada ah. Maxaynu kala soconnaa xaaladeeda? Maraykanka waxaa lagu eedeynayaa in ay hadallo jilicsan ay yidhaahdeen oo markaas ay muuqato inaysan waxba ka qabanaynin, inkastoo xogayaha arrimaha dibadda uu yiri baaritaan baan ka horsugayna. Soo dhowo.
Gabadha run ahaantii Aysenur Egi Agi waxay ahayd, toddobaadka hore kanaan ka sheegnay, gabadh Maraykana, laakiin u nasab sheegatay Turkiga. Waxay ka mid ahayd dadkii maaragtay u doodi jiray qadiyadda Falastiin. Toddobaadkii horena ay ciidamada ay joogteen. Waxaa dhacday markaa in la yidhi arrintii waa la baaraya. Cidda baaritaanka loo xil saarayna waxay ahayd ciidamada difaaca Israa'iil. Yani kii wax dilay un baa la yidhi adugu isbaara. Bal ka warran, Cabdixafiid, ninkii wax dilay ayaa la yidhi adugu baar arrinta. Waxay soo saareen oo yidhaahdeen yacni waxay ka dhex dhacday arrintani meel uu ka jiray gadood maaragtay, markaa si lama filaana ayaa loo dilay ayay iyaku dheheen. Laakiin sheekadaa waxaa buriyey oo sheekadaasi maaragtay banaanka usoo saaray Washington Post. Baaritaan ay sameeyeen, waa wakaaladda wararka ee Washington Post, waxay sheegeen in haba yaraatee arrinka ay sheegayaan inuusan waxba ka jirin marka la fiiriyo, sababtoo ah waxay ogaadeen in marka gabadha meesha laga toogtay in ay ahayd cadad ahaan, yani inay ka fogeen 180 mitir ayay ka fogeen goobta laga toogtay.
Marka olakac bareer ay ahayd bay leeyihin.
Waa goob fog, haa, aad goob aad u fog oo qof shiish lagu dilay weeye. Ta labaad, 25 daqiiqo, 25 daqiiqo kadib markii ay qolyihii mudaharaadayeen goobta ka tageen, u fiirso, goobta marka ay ka tageen qolyihii mudaharaadayey, 25 daqiiqo kadib ayay arrintani dhacday. Waa haraa dhowr dhalinyaro iyadoo ay ku jirto oo goobta ku haray oo aan waxba samaynaynin oo si nabad ah u taagan ayaa goobtaa lagu toogtay. Marka iyagu waxay leeyihiin haddii gabadhan waxay tusinaysaa cad, yacni markaad fiiriso dherer 180 mitir dad kuu jira, waxay halkaa tusinaysaa in aysan wax haba yaraatee dhibaata inaysan kugu haynin, threat kuguma aha. Marka inaad halkaa ka toogato iyadoo markaa dadkii mudaharaadayna ayna joogin, waxaa halkaa ka cad in bareen iyo kama in gabadhaa loo dilay. Haddaba Turkiga oo iyadoo markaasi ay waalidiinteed kasoo jeedaan ayaa waxa iyadu markaa ay iyagu sheegeen in ay furayaan kiis caalami ah oo ay la beegsan doonaan ama la tiigsanayaan maxkamadaha caalamiga ah. Marka arrintani waa la jiifiyaana bannaan.
La joojiyaana
bannaan. Marka dee waa iska caddahay in qofka u nasab sheegta qadiyadahan kaleeto inaan dan laga lahayn.
Waayahay, Ustaad Cabdiraxmaan, haddii aynu haatan eegno xubinteena ugu dambeysa barnaamijkeena, waxaa nooga sheegi kartaa Ilhaan Cumar iyo waraysiga ay bixisay ee soo jiitay saxaafadda caalamka?
Haddii clipka aynu hayno, Cabdixafiid, ma u play garaynaba?
We can do that.
Intaad sii play garaynayso arrintani, runtii CNN ayaa wareysatay Ilhaan oo toddobaadkan iyadu maaragtay kasoo muuqatay kadib markii dooda Kamala iyo ninka Trump.
What it means is that there are
Ku soco.
Ha, usii daa, Cabdixafiid, wax yar ayaan rabaa inay dadweynuhu maqlaan.
Waay.
Well, first, I want to say just the insanity of having a senator, a candidate for vice president, and a former president, and now a candidate for president, really talking about memeing into reality a racist, conspiracy, dangerous story like this. What it means is that there are so many people now who are looking for stories to make this true.
And it gins up this dangerous reaction by folks who are unstable, in which then they go and try to protect these animals that they think that are being attacked by Haitian immigrants and cause harm to people who are already vulnerable, who came to this country seeking stability and safety and coming from situations that were already volatile. And I think, when we think about the bigger picture, is thinking about what kind of country do we want to be, right? Is this the kind of rhetoric and messaging that we want the world to see about who our leaders are and those that could potentially be elected into the highest leadership in our office? And
Cabdiraxmaan.
Waraysigan runtii wuxuu ahaa mid aad u xiisogeliyey dadka. Ilhaan oo aad loogu ammaanay inay tahay qof hadli og, karti leh. Waxyaabihii ay markaa daarteen waxaa ka mid ahaa oo iyadu ay aad maaragtay weliba diiradda u saartay hadalkii kasoo yeeray Trump oo markaasi ahaa inuu yiri dad baa bisado cunaya iyo eeyo cunaya. Waa hadalkii markii aan sheegaynay oo ay leedahay ma madaxdeenna qof madax ah oo rabo inuu waddan hogaamiyo oo waxaa ku hadlaya ka war, yacni meesha ay marayso, ceebta ay marayso, yacni wax lala yaqiiqsooda weeyaan oo laga maaragtay runtii. Marka waxay leedahay shaksi noocaasa oo haddana maaragtay hadalka uu leeyahay ay suurtagelinayso in la beegsado dad gaar ah oo markaasi dad waxaa jira aan wax magarata ah oo hadalkiisa dhegeysta oo markaa laga yaabo inay dhahaan waa runtiisa, bisadaha aan badbaadsanno, oo markaa dad si kama ah markaa u raadsada. Marka iyadu waxay leedahay qof noocaasa oo been noocaasa sheegaya oo dee intaasoo milyan hortooda waxaa ka dhahaya, bal ka warran haddaan doorano. Marka arrintaas waa arrin la yaab leh. Dhanka kale waxay ka hadlaysaa oo ay maaragtay iyaduna ay ka hadashay in Kamala Harris iyo policygeeda ay aad u ammaantay oo marka ay leedahay waa qof doonaya inay isbeddel samayso. Dhowr kaloo waxbaa laga weydiiyey sidoo kaleeto oo marka mar haddaan dib ugu yara noqdo Trump intaan arrimaha kale u gudbo, iyada iyo Trump waan ognahay meesha ay kala joogaan, dagaalka u dhexeeya inay jiif iyo joogba ay u diiday. Marka arrintan la yaab lama aha oo maaragtay in ay kaga faa'iidaysto iyada laftirkeeda, CNN na ay markaa keeneen.
Hore milix miranaysaa.
Ha, hooyo bay madax miranaysaa. Marka arrintanna aad buu uga sii xumaanaya, waan ognahay toddobaadkan aad buu isugu dardarsamay intii debate ku dhacay odayga. Marka laakiin waxyaabihii Ilhaan laga weydiiyey arrinkan markaan kasoo tagno waxay ahayd dhanka policyga oo ay sheegtay in maaragtay ay doonaysa in isbeddel weyn samayso, qof sida Kamala oo kalena in la doorto. Waxa laga weydiiyey qadiyadda Falastiin. Sidoo kale waxay sheegtay inay dadaalayso oo maaragtay inkastoo aysan aad ugu qanacsanayn waxa ay sameynayaan xisbiga Dimuqraadigu, haddana inay tiri waxaa jiro si hoose in la dhow yahay in xal la helo oo Kamalana ay aad hoos uga shaqaynayso. Halkaa waxaad moodaa inay maaragtay ku qanacsan tahay. Marka Ilhaan runtii fed ayay toddobaadkan gentay oonan odhan karno Trump inay dhinac u tuurtay.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.